Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Maanta waxaan ka hadlaynaa mesh analysis with current source. Mesh analysis wuxuu yahay iyo hordhaciisa waan ka soo hadalnay cashirkan cashirkii ka horreeyey. Haddii aadan soo daawan, fadlan dib ugu laabo, dib ugu laabo. Wuxuu ahaay kaas aan ka hadalnay current sourcigan hadda labadan sawir ku jirta kuma jirin. Marka haddii current source lagu daro, maxaa imaanaya, maxaa dhacaya, ayaan caawa ka hadlaynaa. Horta stepskii lagu xali jiray mesh analysis waxba kama aanan bedelin. Oo kow maxay ahaayeen? Assign mesh currents, assign mesh currents. Lamber 2 wuxuu ahaay apply KVL. Lamber 3 wuxuu ahaay solve equations. Marka saddexdan waxba kama aanan bedelin, laakiin current sourcigu qaabka uu u gelayo, macnaha meesha uu ku xiran yahay, ayaa xoogaay laba case waaye. Figure 1 iyo figure 2 ayaa kala sheegaya labada case. Haddaan u gudubno hadda figure 1, haddaan u gudubno, aan ku apply garayno assign mesh current. Inta waxaan u bixiyey I1, intana I2. Waa sawirka koowaad. Sawirka labaadna inta waxaan u bixiyey I1, intana waxaan u bixiyey I2. Marka labadan sawir current sourciga, annaga muhiimadda isha saarayno waa current sourciga. Current sourciga ku jira labadan sawir hadda ku jira, midna sawirka koowaad haddaan fiirino, current sourcigu hal meesh ayuu ku jiraa, hal mesh ayuu ku jiraa, mesh 2 ayuu ku jiraa. Laakiin sawirka labaad haddaan fiirino, current sourcigu wuxuu u dhexeeyaa labada meesha u dhexeeya. Waa kana ahaa, kana hal mesh oo mesh 2 uu ku jira. Marka differencega u dhexeeya labadaas waa okay. Maadaama aan kala ogaano hadda meeshay gelayso, saameyntooda aan ogaano haddana. Kow, waxaan ku bilaabaynaa sawirka koowaad, waan xalinaynaa sawirka koo. Haddaad aragtid, qaacido waxaa jirtay la yiraahdo currentiga maraya series circuit waa same. Hadda marka sawirka oo markaan joogno koowaad, currentigu sawirkan waa series. Currentigu halkan uu ka imaanaya, halkan uu soo gelaya, waa series circuit. Waa labadan resistor oo la isku xiray oo currentiga lagu xiray. Marka maadaama ay same tahay, currentigan 5 ampere wuxuu ahaanayaa I2 ayuu ahaanayaa, mesh currentigu ahaanaya. Marka waxaan dhahaynaa kow, tallaabada ugu horreyso aan qaadayno, haddii aad aragtid mesh analysis oo current wata, currentigaasna hal mesh ou maro, waxaad dhahaysaa meshkaas ou maro currentiskiisa ayaad u calaamadinaysaa. Tusaale ahaan, I2 waxay lamid tahaa dhahaysaa -5 ampere. Y aan minus u dhahay? Meeshay ka imaanayso directionka clockwise waaye, oo mesh currentsku waa clockwise, laakiin currentski qaabkay u jeedo halkan waa anti clockwise, sax? Sidaa darteed ayaan waxaan u dhahay -5 ampere aan u dhahay. Macnaha waa mesh two, mesh two intaasaan ka dhigay. Waxaan u gudbaynaa mesh one.
Mesh one. Mesh one waxaan dhahaynaa sideeni caadigaan ku apply garaynaynaa -10 plus, macnaha apply KVL. KVL na waan naqaanaa. Loopkan oo dhan currentiga mar laisku dardaray, macnaha voltageka mar laisku dardaray waayo. Voltagekan minus V waan haystaa, -10 waan haystaa. Voltageka maraya halkaana plus minus waaye, wuxuu lamid yahay 4 oo lagu dhiftay I one plus voltagekan wuxuu lamid yahay 6 I one minus I two is equal zero aan dhahaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa, waan xalinaynaa equationkana xalinaynaa, -10 plus 4 I one plus 6 I one minus 6 I two is equal zero. Kadib waxaan dhahayaa labadan isku dar, 10 taana wareeji, halkan keen, zeroda ka daba mari. Waxay noqonaysaa 10 I one minus 6 I two is equal 10. Halkaa markaan marayno I two waan haysanaa, mesh two ku laabo, I two waan haysanaa, 10 I one minus 6 minus 5 is equal 10. 10 I one plus 30 is equal 10. Halkaa markaa maraysid 30kan wareeji, 30kan halkan waa imaanayaa, minus uu ku imaanayaa. Waxaan dhahaynaa 10 I one is equal, haddii la kala jaro marka 10ka 30kan minus ku imaanaya, haddii 10 laga jaro -20, meel walba 10 u qaybi. I one is equal -2 ampere. Marka sawirka koowaad saasaan ku xalin, sawirka koowaad qaabkaasaan ku xalin. Sawirka labaad marka, sawirka labaad asaga inta kale maxaan sameynayaa? Sawirka labaad maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa halkan markaan kale aan ogaaday inay u dhexeyso labada meesh ay u dhexeyso currentisku, sawirkaanaan ka dhigaya. Macnaha inta dhexdaa halkan waan qabanayaa, halkaanna waan qabanaya, inta dhexdaa waan saara. Marka ujeedaa, macnaha sawirkan saana u dhigmaa, intii dhexda ahayd baan saaray, currentiska iyo wixii serieska la ahay oo dhan waan saaray. Intana waxaa loo yaqaanaa marka super mesh aa loo yaqaanaa, super mesh aa la yidhahdaa. Meshkan super mesh ayaa la yidhahdaa. Marka super meshku maxaa waaye? Waa mesh samaysma kana samaysma laba mesh oo current source wadaaga, laba mesh oo ay ka dhexayso current source oo laysku furay, mesh ka samaysma aa la yidhahdaa super mesh. Kan marka meeshan maxaa saaray? I one. Halkanna maxaa saaray? I two. Intaan dhexdana waa la baxshay. Markana waxaa ku apply garaynaysaa KVL, KVL aa ku apply garaynaysaa super meshka, super meshkana KVL ku apply garaynaysaa. Maxaan sameynaya marka? Waxaan sameynayaa saan space u helo, intaan ku shaqeynayaa ama meesheedan ku shaqeynayaa. Waxaan sameynayaa 20gaanay wadataa, isla 20ga sida usoo qaad, 20 volt minus 20 plus 6 I one plus 10 I two plus 4 I two is equal zero. Super meshka aan waxaan ku apply gareeyey KVL. Equationkan saan u xalisto, equationkan aan xalisanayaa: 6 I one plus 14 I two is equal 20 aan dhahaya. Equation one aan ula baxayaa qaybtan. Equation one markaan ula baxo, waxaan usoo laabanayaa sawirkan weyn ayaan usoo laabanayaa aan kala soo dhex baxay super meshka. Halkan macnaha halkanaan tegaya. Halkan waxaan dhahayaa currentigan oo ahay I two way soo gelaysaa, I one-na way ka baxaysaa. Waa ujeedaa oo intay sii maraysa saan waaye, tanna saan waaye, way soo gelaysaa, sax? Tanna way ka baxaysaa oo directionkeedii hore waa ujeedaaba. Marka waxaan dhahayaa node aa ku apply garaynaysaa, macnaha nodal analysis aa isticmaalaysaa. Node zero intuu bixi, node zero waxaa ku apply garaynaysaa, node zero waxaa ku apply garaynaysaa nodal analysis. Waxaan dhahaynaa I two waxay la mid tahay 6 plus I one, I one. Marka I two waan haystaa, booska I two waxaan ku bedelin intana waxaa u bixisaa equation two. Equation two inta u bixi. Equation two iyo equation one labadooda waa haystaa. Marka booska I two waxaa ku bedelanaysaa I one, 6 I one plus 14 I two maxay kula mid tahay? 6 plus I one is equal 20 aa dhehaysaa. Kadib waa ka shaqaynaysaa 6 I one plus 14 oo lagu dhiftay six waa imisa? Waa 84 plus 14 oo lagu dhiftay I one, 14 I one is equals 20. Kadib labadan isku dar, 20 I one is equal 84 kana wareeji, 20 minus 8 84, 20 I one is equal 64, 64. Kadib meel walba 20 u qayb. Labadan waa isla baxeen. I one is equal 64 haddii loo qaybiyo two waa 32, zero u qayb waa 10 u qayb. Marka waxaa dhehaysaa minusna waaye oo 60, 20 iyo 84 markii la kala jaro minus 64 aa soo haraysa. 20 u qaybi, waxaa soo haraysa three point minus 3.2 ampere. Inta ku bedelo marka I two is equal six plus I one meeqaan soo saara? Minus 2.3.2. I two is equal six minus 3.2. I two is equal 2.8 ampere. Saasaan kusoo saara I two ayadana. Marka super mesh waa meshka ka samaysma laba mesh oo laba current ka dhexeeya. Laba mesh waa inay current dhex u dhex martaa laba mesh, kadib waxaa samaysmaya super mesh. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen, labadooda labada casena differencega u dhexeeya aad fahamteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihi daawashada videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.